Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: waxaan ku ducaystaa inuu Ilaahay subxana wa tacala i oofsado oo aan dhinto, adduunkiina isaga tago. Subxaan Allah, qof muslim ah, nin 45 jir ilaa iyo 55 jir u dhexeeya, Soomaali ah, ku dhashay diinta Islaamka, waalidiintiisoo dhan ay yacni yihiin Islaam, ahaayeen Islaam, ku soo barbaaray diinta Islaamka, ku jiray, ku dhex noolaa Soomaali, yacnihii weligiisa wuxuu ahaa, waa maxay qofkan ilaa ay da'da uu ka soo gaarayay qof muslim ah, haddana yahay dabcan wuxuu tamaninayaa, jeclaysanayaa inuu Ilaahay oofsado, iska dhinta, yacni macnaha xaaladda uu ku jira darteeda. Yaa tura xaaladuu ku jiraa? Maxay tartaa xaaladda uu ku jiro? Yacnihii qofkan wuxuu leeyahay habeen ma jiro oo aanan ku ducaysan inuu Ilaahay subxana wa tacala idilo, nafta iga qaado. Hal mar ma aanan arkin qofkaas, laba mar ma aanan arkin qofkaas, saddex mar ma aanan arkin qofkaas, afar mar kala duwan ayaan arkoo yimid. Xaaladdan waa xaalad aada u muruga leh, kicinaysa xataa shucuurtayda. Mar walbaan macnaha arrintaa xasuusto. Muxuu sidaa u leeyahay? Maxaa ku kalifaya qofkaasi sujuud ay ku taallo tukada? Ma asaga un hadalkan ma iska dhahaya, mise sabab ayaa jirto riixaysa? Waxaan leeyahay awalan, dumarku Ilaahay subxaana wa tacala ka baqa. Waxaan galay gar afar mar oo kala duwan. Afarta mar aan gartan galay intaba waxay ahayd yacnihii mid markaasi aan dhihi karo yacnihii waa mid aada u muruga leh. Qof aanan xanuunsanayn, dabcan xanuunka wuxuu ka mid noqon karaa maxay? Cudurdaar maskaxiyana uu xanuunsanaado, dhibaato kale ha un qabo, yani cudurdaarku ka mid noqon karaa. Ayib, yacnihii gaaladana sidoo kale cudurdaar waxay ka dhigtaan ayagana, yani tusaale ahaan qofka markuu dhibaato sameeyo ama xumaan weyn uu sameeyo, yani inuu cabsanaa oo kale. Tusaale ahaan mathalan qofaa tusaale ahaan qof dilay, waxaa laga baaraya mathalan maxay? Waxyaalaha laga baaraya waxaa ka mid a mathalan inuu cabsanaa oo kale, yani ama oo daroogo qaato oo kale tusaale ahaan, yani ama miirkiisa inuu joogin oo kale. Kama hadlayna marka arrimaha noocaas oo kale ah, kama hadlayna qof waalan. Waxaan ka hadlaynaa qof yacnihi caafimaad qabta weyn. Waxaaska ninkan ku kaliftay inuu, maxaan ku dhahaye, yacnihi sidaa uu habeen walba uu dhaho, bal uu ku ducaysto. Gartaasi aan leeyahay afar mar ayaan galay. Waalidka gabadha qaar ka mid ah ku jiray, qaar ka mid ah waalidkiisa ku jiray. Dadka dad yar ma ah sidaan macnaha hadalkii aan usoo hormariyey. Intaa 20 iyo dhowr sano reer jira, yacnihii intaa oo carruur leh, bal carruurta yani qaarkooda ay carruur leeyihiin, macnaha waa arrin muruga leh xaqiiqatan. Xataa ma aqaan meelaan ka bilaabo. Marka aan arrintan soo gudbinayana, yacnihii iskama aanan soo gudbinin, macnaha ilaa iyo waxaan u soo gudbiyey daruuro jirtaa jirta. Maxaa yeele kiiskan waa markii taqriiban aan dhihi karo macnaha saddexaad uu igu soo laabto asagoo la mid ah. Waa mar saddexaad mid la mid ahee waxyaalaha noocan oo kale ay igu soo laabtaan, waxyaalaha noocan oo kale aan arko, indhaha aan saaro. Nacam, intaasaan ka hadalnay, intaasoo muxaadaradaan jeedinay, aan ragga canaananayno, aan dumarka xaqooda hala siiyo, dumarka sida hala sameeyo, dumarka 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 aan dhahnay. Laakiin tan kuma saabsana sidaas oo kale. Dabcan hadalkaygana wuxuu u bataa inta badan, sidaad og tihiin, ama muxaadaraadkay u badan yihiin, yani ama baraarujinta aan baraarujiyo ummadda Soomaaliyeed ay u badan tahay maxay? Inaan inta badan yani aan dulduleelada macnaha dhibaatooyinka macnaha yacnihii ragga ay markaasi ku sameeyaan inaan isku day inaan dadaboolo, aan macnaha bal aan tuso dulduleeladaas yani ragga, si marka arrimahaas loo khafiifiyo, si dumarkayna ay u noqdaan maxay? Kuwa markaasi yacnihi raaxe iyo farxad iyo reer wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin ku jira say u noqdaan. Laakiin qisadan waa tii saddexaad. Dabcan famil Soomaaliyeed, dabcan Dhowr sano jiray ama macnaha sanado jira aan kala kulmo oo aan arko. Ninkan marka waxaa dhibtaasi ku haysa oo intaasi uu leeyahay inaan isdilaan ku fakaraa, bal haddana waxaan isdhahaa hee, yani amaan naar gashaa ayaan haddana isdhahaa. Waxaan ogahay qof un wax diinta ka yaqaanaan ahay, sidaasuu leeyahay macnaha. Sidaa darteed waxaan doorbiday hee, Ilaahu iska kay oofso tayda, Ilaahu soo dedeji, taasaan doorbiday, yani habaarkaasaan doorbiday inaan ishabaaro. Maxaa reerkaasi gaarsiiyey? Waa maseer xaaskiisa ay maseerayso. Maxay ka maseeraysaa? Waxay ka maseeraysaa tixsigii garabkiisa ka kacba inuu yahay yacnihi gabar. Hadduu dhinacan fiiriyo ciduu u baaqayay in badanaa ku jirta arrintaasi. Haddii la soo waco oonan taleefanka yacni uusan tusin ayada ciddaa ay soo wacaysa, fiiri ma ahan sidaad u malaysa. Haddaba isbaryeelidda noocaas oo kala samayn, maalintaasi bilaaya dhacday, reerka macnaha ma hagaagayo. Shaqada haddaynan ugu tagin, aynan ku soo kormeerin maalin walbo Ilaahay keeno, 6 maalmoodoo shaqeeyaa, haddaynan shaqada ugu tagin maalin walba, waa laga yaqaanaa shaqada ninka booskiisa iyo macnaha dadka la shaqeeya asaga way yaqaanaan xilliyada imaato, inay imaato. Maalintay imaanin waa la weydiiyaa, ama maxaa ay soo dada waxa lahay ah waxaaskaada ma soo socoto miya, waa la weydiiyaa. Macnaha ciriiri intaa la mid ah, ma intaa keliya? Maya, maya. Qof familka ayada familkeeda ka mid ah hadduu guriga yimaado dumar ah oo uu isku dayo inuu xataa assalaamu calaykum dhaho, ama uu soo degoo fiiriyo keliya, inuu inta soo dego oo yaa imaaday, ama albaab uu lacalla si sudfo ah kedis ah inuu kaga furo ay dhacdo, maalmahaasi reerkaa ma xasilo. Ma intaa oo keliya? Maya. Marka shaqada uu aadayo haddaynan israacin, u fiirso, haddaynan israacin oo baabuurka marka uu macnaha sidaa u fuulay dhinaca kale ka fuulin, oo marka uu tago hee ay shaqadii ku hubsato, ay soo raacdaa bas ayadana ay soo qabsataa, waa subaxii hore. Haddana marka uu ka soo laabanayo intuu soo macnaha wuxuu dhaho haye, macnaha waan soo dhowahay, waan macnaha yacnihi waa shaqadii waa la soo dedejiyey, ama maanta way dibdhacaysaa ee soo dhaqso, macnaha iwad yacni hadduunan saa dhihin, macquul ma ahan in reerkaasi uu markaasi isbuucyadaasi u hagaagsanaado. Ma hagaagsanaan karo. Dhibaataa dhacaysa, dagaalaa jira, hurda la'aanaa jirta. Qofkiina waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo, risiqii Alle iyo maxaan ku dhahay uu reerka u xil saaray inuu soo dhiciya laga rabaa. Shaqadii waa inuu tagaa. Qof aan xalay seexan ka warran, sow shaqo u tagayaa? Qof aanan hurdin sow shaqo u tagayaa? Sow u shaqaysanayaa ama u aadayaa yacnihii maxaan ku dhahay shaqo qof xalay dhan indhaha macnaha yani aanan isku xirin soo jeeday? Waa laga yaabaa dadka qaarkiisa inay yaabaan, laakiin waxaan ogahay dad badan inaynan yaabin. Maxaa yeelay imaa ayagay ku dhacday, wa imaa qaar ay yaqaananay ku dhacday, ama ma ahan miya way maqleen arrimaha noocaas oo kale ah. Nacam, waxyaala badan oo hayra caadi ayaa ku jira in shaqo la isgeeyo, la iska soo wado. Waxaan ognahay carruurta iskuulka la geeyaa laga soo wadaa. Dumarka qaar marka arrintan yacnihii waxaa laga yaabaa inuu arkaan wax la yaab leh oo ka daray ah, yacnihii qaarna inay dhahaan hee way fiican tahay, awalba nin ma asaan asxaan lahaa ha lagu sameeyo. Run ahaantii ninka iyo naagta isqaba cadow isuma aha, cadow isuma aha, waa saaxiibo, waa hal. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay idin yihiin dhar, adinka dhar aad u tihiin. Yacni waxaad isu tihiin hee hal ayaa tihiin weeyaan macnaheeda. Marka ma jirto cadowtinimo, ma jirto yacni xasidnimo.
Ma jirto yacnihi sir la kala qarsado, ma jirto yani maxaan ku dhahaa yacnihi cuqdad la isu hayo, ma jirto xanaaq iyo dood maalin walba socoto. Marka maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacala waa tow aayadda kalena ku leeyahay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waxaan dhexdiina dhigay jeceel iyo raxmad. Culimadana markay arrintaa ka hadlayaan ama aayaddaa ka hadlayan, waxay leeyihiin wuxuu Ilaahay aayaddan usoo hormariyay jeceelka. Waxaa dhici karta mararka qaarkiisa inuu jeceelka dhammaado, ha, laakiin raxmadda ma dhammaato, naxariista ma dhammaato. Qofkan inuu qofkan kala dareemo dhibta haysata ma dhammaato. Qofkan qofka kale inuu dareemo yacnihii xaaladaha iyo maraaxisha uu maraayo ma dhammaato. Inuu u naxariisto ma dhammaato. Qofka muslimka ahna naxariista ma ahan mid ay yacnihi qalbigiisa ka maqnaata marna. Nacam, wuu xanaaqaa, shaki kuma jiro, wuu caroodaa, wuu xadgudbaa, qaladou sameeyaa, waa sax, laakiin naxariista kama dhammaato qofka muslimka qalbigiisa. Sidaa darteeda arrintan dareenkeeday leedahay. Inta mar ee aan galay oo aan macnaha yacnihi arrintan aan familkiisa, familkeeda, ayada, asaga aan la fadhiistay oo aan la wada hadlay, inta marba dhammaan waxaa la isku raacsan yahay inay khalad tahay. Ayada sadiiday inay khalad tahay. Ma idinla tahay khalad? Mase tahay khalad? Dabcan waa khalad. Yacnihii ninkan taleefankiisa caadiga ah asaga keliya macnaha ma lahan oo ma haysto, waa la haysataa ayadaa la leh. Yani haddii ay intaa tahay oo asaga yacni qofkii yidhi 100% qalbigii ka soo go'day, anaa raalli ka ah, u fiirso waxyaalaha qaarkiisa inay ugu samayso si xataa ay u qanacdo oo yidhi waxay tahay waa maxay? In qofkii oo dhisgarta, yacni nacam, qofkan wuu aqbalay, 20 dhowr sanaan isqabnaa, weligiisa ma unan guursan. Hal mar oo uu kaa soo dhoofay oo uu adiga dibadda ku keenaya iyo carruurtaada matalan tusaale ahaan, inaad yani ciqaabta noocaas oo kale aad mariso waa khalad aada u weyn. Halkaasi maraad ka shakisay macnaha inuu guursaday. Halkaasi mar marka aad ka shakinayso, macnaha waxaad kaga shakisay waa maxay? Waxaad kaga shakisay cid adiga walaal kula ah. Siday ku dhacaysaa marka qofkan inuu qof walaashaada ah inuu macnaha yacnihi damco ama uu guursado? Caqliga ha shaqeeyo xoogaa, bal isku noqo. Macquul ma ahan in yacnihii war ma jeclid adiga in lagu sameeyo waxaa, ma jeclid yacnihii in lagu imtixaano, ma jeclid in reer aad gaarto, ilaahow nolosha iga qaad, ilaahow idil. Qofna nolosha in ay si sahlan ay iga tagto ma jeclo. Qof walba nafsadiisa wuu jecel yahay, waa run. Qof dhimasho jecel ma laha. Haddana qofkan waxaa ku kalifaya waa inaad dareentaa, waa inaad isdhihi kartaa macnaha dhibtan ninkayga uu dareemaayo hee waa inaan ka saaraa, waa inaad dhihi kartaa, waa inaad macnaha sidaa wax u fahmi kartaa. Ka waranse laakiin haddii aad tahay qof yacni isu malay inuu xaq ku taagan yahay, qaldan, qaladkiisana rabin inuu qaato. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'ahu xasana, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'ahu xasana. Qof loo qurxiyey wixii xumaa uu samaynayo looga dhigay maxay? Sida wax wanaagsan. Shaydaana wax aad samaynayso kuu qurxinaya, markaasaad u arkaysa inay wax wanaagsan ay tahay. War wax lagu faana ma ahan inaad ninkaada cabiidsato. Wax lagu faana sidoo kale maahan inaad xaaskaada cabiidsato. Cabiidsato waa maxay? Addoomaysato, yacni nolosha noocaas oo kale aad geliso wax lagu faana ma aha, wax lagu farxa ma aha. Maxaa yeelay qanaacadaada haddii ay sidaa noqotay, waxaan dhahaynaa yacnihi waxbaa si kaa ah.
Macnaha haddiiba aad macnaha aad tahay qof iskula weyn xaaladaasi inuu ku jiro, waxaan dhahaynaa waa wax qof macnaha waxaa tahay markaasi yani un si wax ka yihiin. Ha, macnaha Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiinayaa, aan idin weydiinaya labadii naas iyo inta dhibtaa ku jirta in Allah subxana wa tacala uu ka dulqaado. Laakiin risaaladeeda waxay ku socotaa, dhambaalkaygana wuxuu ku socdaa dumarka khaasatan. Lamaanihiina garta waxa dhib ah ee ay dareemi karayaan, waxa dhib ah oo aad ku samayn karayso lamaanahaada garo, waxa yacnihii uu markaasi dhibsanayo. Ha, yaysan gaarin xaalad inuu qofka meeshaasi maro, yaysan gaarin xaalad control ah in shaqadii qofkan uunan aadi karin ilaa inaad adiga geysa ma ahane, oo uusan haddana ka soo laaban karin inaad adiga ka soo celisa ma ahane, uu shaqadaasi 9-ka saac ama 8-da saac uu shaqaynaayo in macnaha waqti dhexda ka mid ah inaad adiga ku kontrolsho ma ahane uunan joogi karin, yaysan gaarin. Ma filaayose inay jirto arrintan in badan, ma filaayo, maxaa yeele famiilo badan burburi lahaa. Ma filaayo inay jirto. Ilaahayna tabaaraka wa taala raxmadiisa waa fadligiisa inaynan kiisaskan ahayn wax badan, laakiin waa wax jira dhif ah, aad iyo aad noogu yar. Sidoo kale waxaan leeyahay, marka aad aragto in yacnihi ciddii adiga aad macnaha culayska aad saartay, pressureka aad saartay ninkaada, yani ula jeedaaye, oo issoo dhiibay, ku yidhi waa ikanaa, waxaa doonta igu samey kugu yidhi, isku day inaad macnaha yacnihii aqbasho. Ha noqon dabaal raayey, dabaal raayey ha noqon. Dabaalka raayey waa maxay? Maxaa yeele ma garto qofka, wuu iska garaacaya, wuu iska dilaayaa, ma garanaayo xataa yani qofkii wuu xanuunsanaya ama wuu dhimanaya, macnaha way kasii socotaa nafsadda, xataa ma garan karaya dabaalka. Ha noqon saas oo kale. Isku day waxyaalaha qaarkiis macruuf inaad ka dhigto, wanaajiso, inaad noqoto qof yacnihii xadkiisa ku eg. Isku day. Ogow, xadaad leedahay, asagana xaduu leeyahay. Ma ahan wax walba he sida adiga aad u rabto inay u dhacaan, macquul ma ah. Sidoo kale macquul ma ahan wax walba siduu asaga raba inay u dhacaan, macquul ma ah. Dhexdaan isugu imaanaynaa weeyaan macnaha. Sidaa darteeda qisadan waxaan kusoo koobayaa horta awalan waanadaasi, waxaanse ku xijinayaa gartii ugu dambaysay ee aan galay ee in qisadan ku saabsan. Macnaha furitaanna qofkan ma rabo. U fiirso, macnaha intaasoo caruura ay ii haysaa ilaana, u fiirso, macnaha afar caruura ii haysaa. Sidaa darteeda ma furi karo, kama maarmo xaaladdaa darteeda. Ayadana maxay ma rabto inuu ninkan furo, marna ma rabto. Bal xataa maraan weydiiyaan dhahay, adiga ma rabtaa reerkaada inuu kaa duma oo ninkaada aad kala tagtaan, ma rabtaa? Wallahi waxay tidhi, ilaah baan ku dhaartay, anna haddaan aan kala tagno waan isdilayaa. Macnaha haddiiba aad adna sidaa u jeceshahay oo aad rabto inaad reerkaada u dhaqnaado, macquul miya marka 22 sano oo aad isqabtaan in dhibaatadan ay iska sii socoto? Macquul miya? Macquul ma aha. Sidaa darteed waa inaad xad u yeeshaa arrintan, waa inaad joojisaa arrintan, inaad joojisa isku day arrintan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idin weydiinayaa inuu reerkiina yani nabad iyo barwaaqo uu makaniyo oo siiyo. Allah subxana wa tacala waxaan idin weydiinayaa dhammaan inta i fiirsanaysa, inta arki doonta, u duceeya. Xaaladda ma sahlana, dil iyo qof inuu isdilo wax yar ma aha. Run ahaantii nin weynoo intaa la ego oynaya, dhibta haysata inuu waxba ka qaban karin, cid aynan jirin wax kala qaban karta, u oynaya, waa wax laga murugoodo. Sidaa darteedaan leeyahay, aamiin ii dhaha. Ilaahow heerkan hagaaji, Ilaahow jeceel iyo wanaag isu geli qalbigooda, Ilaahow fahansii gabadha in dhibtan ay tahay wax macnaha asaga dhib ku ah, ayadana dhib ku ah. Ilaahow saa u fahansii. Ilaahu waxa ay dareemayso shaydaanku ku kalifaya ka saar. Ilaahu qalbigeeda bur qaboob u mari. Ilaahow qalbigeeda u nadiifi.
Ilaahu shaydaanka ka leexi. Ilaahu qalbigeeda macnaha waxaad naga dhigtaa saafi. Ilaahu qalbigeeda ninkeeda si wanaagsan oo positive ah u jeclaysii. Ilaahu negativeka iyo xumaanta qalbigeeda ku jirta ka saar. Ilaahu sidoo kale asagana qalbigiisa deji. Ilaahu ha sababin oo ha u sababin darteeda inuu wax u sameeyo dhib ah, ama isku sameeyo ama ku sameeyo ayada. Ilahayna tabaaraka wa tacala waxaan u weydiinaya dhammaan muslimiinta, waxaan u weydiinaya Allah subxana wa tacala inuu reerarkooda barwaaqo iyo wanaag geliyo. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.